Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyada ku saabsan dhoofinta dhuxusha ku xaniban magaalada Kismaayo. Waxaynu fiirin doonaa wadahadallo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku saabsan sidii loo fasixi lahaa dhuxushaasi loogana ganacsan lahaa. Waxaynu iyadana soo qaadan doonaa xanibaadii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale taageeradii dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrimihii ay salka ku lahayd, iyo waxaa hadda iyadana soo laba celiyey in la xaalufiyo dhulka Soomaaliya oo dhuxul laga shito iyadoo dana dhaqaale laga leeyahay, balse laakiin aan la fiirin haynin muhiimadda ay dhirtu u leedahay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta ay leedahay in dhulka la xaalufiyo oo ay abaaraha soo noqon haya iyo roob la'aanta iyo waxyaabahaasi ay qayb uga qaadato. Sidoo kale waxaan soo qaadan haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marar badan ku celceliyaa in dagaalka uu la galayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay qayb ka tahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha. Waxaana ognahay Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabba in ay ilo dhaqaale oo xooggan ay u ahayd dhoofinta dhuxusha, balse laakiin markii la xanibay 2021-kii hoosu dhac dhaqaale ay labadaba ay soo wajahday. Balse laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii la fiiriyo maamulka meesha ka jira, haddii maslaxadda dhinaca wanaagsan laga fiirinhayo, waxay ahayd in halka dhuxusha ee dhaqaale laga raadinayo in laga raadiyo dhaqaalaha wax soo saarka dhulka hodanka ah oo la aaminsan yahay ee Soomaaliya gobollada u hodansan inay ku fadhido maamulka Jubbaland, hadday noqoto kheyraadka dabiiciga, hadday noqoto dhulbeereedka. Haddaba iyadoo dhulku muhiimadaas uu leeyahay, muhiimadda dhulkaas uu ku fadhiyana, haddii la bilaabo in mar kale dhuxushii la jaro oo dhulkii la xaalufiyo, dhulku uu isku bedeli karo saxare, arrintaasina ay ka dhalan karto barakac iyo sidoo kale abaaraha hadda laga cabanhayo inay sii laba jibaarmaan. Waxaynu iyadana isgarab dhigi doonaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu u taageerhayay qaraarkii Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa xanibaadda dhuxusha, waxay ahayd ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale la dagaalanka dhaqaalaha ay hesho kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa arrintan isku dayey wakhtigii kala guurka ahayd ra-iisul wasaare kii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waana kii fasaxay markabkii laga raray Kismaayo ee markii dambe lagu qabtay xeebaha Cumaan, kaasi oo markii dambe ugu dambeyn maxkamadi ay ka gaadhay go'aan, iyadoo xilligaasi xataa wasiirkii arrimaha dibadda xilka looga qaaday, iyada oo loogu marmarsiinayo dhuxushaasi. Balse laakiin sidii go'aankii ka soo baxay maxkamadda dalka Cumaan ku taalla la xaqiijiyey inuusan wax luga ku lahayn, isaguna uu waraysi maaragtay arrintaas ku saabsan uu kaga hadlay. Arrimahaasi oo dhan baynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan daawadayaal intayna barnaamijkan xasaasiga ee ku saabsan in dalka Soomaaliya ee laga dhigahayo meel saxara ah oo lama degaana, iyadoon la fiirin haynin maslaxadda dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo dhibaatada ka dhalan haysa in mar kale dhuxushaasi dib loo laba dhoofiyo. Labada arrimood ee maaragtay la yaab kale waxay tahay waxaa arrinta ka shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, labada madaxtooye ee maamulka Jubbaland iyo madaxtooyadii qaranka Soomaaliya arrinta ka shaqaynaysa. Arrimahaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan markaa idinka codsanaynaa marka hore channelkeena subscribe sii tiraahid, sidoo kalena barnaamijka aad like sii saartid, tigana aad fikirkaaga noogu reebtid. Haddaynu ku horeyno daawadayaal, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo lagu rabo in dhuxusha ku xaniban magaalada Kismaayo oo aad u fara badan in maaragta waxa weeyaan suuq looga raadiyo. Madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa bishii Juun waxay wadahadallo ka yeesheen sidii xanibaadda looga qaadi lahaa dhuxushaasi. Axmed Madoobe ayaa waxa uu diray warqad taasi oo lagu socodsiiyey ergada maaragtay u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay si ay ugu gudbiyaan Qaramada Midoobay qaraarka tirsigiisu yahay 2607, kaasi oo lagu xanibay dhaqdhaqaaqyada iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lasoo saaray qaraarkaasi waxa weeyaan 2021-kii, waxaana xilligaasi taageeray dowladdii hogaamka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta loo taageerayay iyo sababta ay Qaramada Midoobay usoo saartayna waxay ahayd laba arrimood oo muhiima, labadii arrimoodna ay maanta taagan yihiin. Sabab marka mar kale loo fasaxo oo dhirtii loo jaro, dhulkana loo xalafiyo meesha ma taalo. Xilligaasi waxa ay dowladdu u taageeraysa ilaalinta deegaanka, oon ognahay dhulka oo la xaalufiyo dhibaatada ka dhalan haysa, in isbeddelka cimilada oo hadda caalamku si adag uga hadlayo inay qayb lixaadle ay ka qaadan hayso, iyadoo xusid mudan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan ku hayo in ay ku soo dartay golaha wasiirada wasaaradda bay-ada iyo ilaalinta deegaanka. Waana nasiib darro iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caalamkana tusahayo Dhowaanna shirka cimilada kaga qayb galay ee waddanka Masar, in haddana madaxweynihii laftiisa golihiisii wasiirada iyo xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay uu soo dhisay lagu soo daray wasaaraddaasi, haddana isaga laftiisa uu ka shaqaynhayo xaalufinta iyo sidoo kale baabi'inta dhirta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankii ee hodanka ahaa, Soomaaliyana la aaminsan yahay in ugu hodansan yahay. Dhirta in la baabi'iyo oo la xaalufiyo dhibaatooyin ay abaaruhu horseed ay ka yihiin baa ka dhasha. Waxaan ognahay haddii dhirta la xaalufiyo dhulku isku bedelahayo saxaro, oo dhulku maaragtay waxa weeyaan dhul saxaro oo lama degaan uu noqonahayo, sidoo kalena uu nabaad guurahayo oo xoolihii iyo sidoo kale dadkiiba ay ku adkaan hayso. Marka arrintaasi waa saameynta ugu weyn ee ka dhalata maaragtay dhirta oo la xaalufiyo. Dhinaca kale, dowladdii hore waxa ay xilligaas u taageertay arrinta deegaanka iyo ilaalintiisa iyo in dhulku maaragtay aan la xaalufinin. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd marka maaragtay hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu banaysanhayo, waqtigaasina ay diiday dowladdii hore dhaqaalaha maaragtay ay ka hesho kooxda argixisada Al-Shabaab, siiba welibana Jubbooyinka, oo aan ognahay Jubbada Dhexe in ay gacanta ay ku hayaan kooxda khawaariijta. Xanibaadii maaragtay dhuxushaasi la xanibayna ay saameyn dhaqaale oo aada xoogan ay ku yeelatay. Arrintaasi, labadaasi arrimood ayaa waqtigaasi ay dowladdii hore u taageertay, go'aankaasna ugu dhaqangalay loona joojiyey. Magaalada Kismaayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa ku xaniban oo hadda yaala kayd dhuxuleed oo aada xaddigiisu u badan yahay, waxaana hal markab laga raray doorashada maaragtay waqtigii ay socotay iyo kala guurkii. Waxaana la sheegay in maaragtay dhowr boqol oo kun oo kintaal oo maaragtay dhuxula ay ku kaydsan tahay magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay Qaramada Midoobay in codsiga dowladda Soomaaliya ee ku saabsan fasixidda iyo suuqgeynta dhuxusha Jubbooyinka, siiba Kismaayo taalla, iyo tu kale oo lasoo jarahayo sida ay xog tilmaamaysaba, in ay ka wada hadleen oo ay ka fadhiisteen, kadibna ay khubaro usoo dirtay Soomaaliya, khubaradaasi oo timid Muqdisho, sidoo kalena booqatay Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbalandba ay kala kulmeen arrintaasi, waxayna tegeen goobaha lagu kaydiyo dhuxushaas, inkastoo meelaha qaarkood sida ay xogtu tilmaamahayso loo diiday inay tagaan, ayada oo xogta loo sheegahayo ee Qaramada Midoobay arrintan looga codsanaya ay tahay in waxa yaala kayd ahaan u yaalla keliya la iibgeeyo. Balse laakiin xogta kale waxay tilmaamaysaa iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, oo welibana dhinaca Villa Soomaaliyana gruub baa laga dhisay uu horkacayo la taliyaha amniga ee qaranka, waxa weeyaan oo isagu maaragtay isaga iyo koox kale iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, koox gruub noocaas ayaa maaragtay u qaabilsan sidii dhaqaale looga samayn lahaa dhuxushaasi. Axmed Madoobena sidaasoo kale gruub ayaa isagana maaragtay waxa weeyaan loo dhisay. Marka waxaa salka iyo asalku uu yahay si dhaqaale looga sameeyo dhuxushaasi. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, maadaama inta loo sheegay Qaramada Midoobey ee loo gudbiyey ay tahay inta hadda maaragtay waxa weeyaan ku kaydsan qayb ka mida oon la wada tusin, waxaa la isku afgartay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay isku afgarteen in la gaadhsiiyo 2 milyan oo kintaal, waa oo maaragtay inta hadhana maaragtay saas lagu xaalufiyo oo dhirta Soomaaliya ee welibana dhulka hodanka ah ee Jubbooyinka ku taalla laga dhiga meel saxaro oo lama degaana. Arrintaasi waa arrin nasiib darra. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegahayay in uu la dagaalamahayo kooxda argagixisada, uu arrimaha iyo meelaha uu kala dagaalamayana ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha. Dhuxusha in la fasaxo, suuqeynteedana la fasaxo, suuqna loo raadiyo. Qaramada Midoobey iyo qaraarkii ka soo baxay 2021-kii ee ku saabsanaa xanibaadda iibgeynta dhuxusha ku xaniban ee Kismaayo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyada oo arrintaasi Qaramada Midoobey ay ku sheegeen ilaalinta deegaanka, dowladda xilligaasina ay arrintaas soo dhoweysay, hirgelisayna, iyada oo labada ujeede ugu muhiimsan ee arrintaasi maaragtay looga hortagayo ama qaraarkaasi lagu taageerayo ay ahayd la dagaalanka dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka hesho dhuxusha. Waan ognahay marka Jubbooyinka la joogo in dhuxusha maaragtay Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabba ay dhaqaale aad u xadigiisa u badan yahay ay kasoo heli jireen oo uga soo xaroon jiray. Sheekh Maxamuud waxa uu ku celcelinayay dhaqaalaha in lagala diriro kooxdaasi. Dhinaca kale, waxa uu hadda Qaramada Midoobay ee uu ka raadinhayaa fasixitaanka dhuxushii ay dhaqaalaha ka helaysay Al-Shabaab. Labada madaxweyne ee isku xigay labada dowladeed midkee la dagaalamayay dhaqaalahaan Al-Shabaab? Waa arrin aan isqaban haynin. Madaxweynaha marar badan waxaa moodaa ficilada uu samaynhayo iyo hadallada uu warbaahinta uga sheegayo bulshada Soomaaliyeed una soo gudbinhayo inaysan kuwo inaba iswaafaqayo oo la isqaabilsiin kara inaysan ahayn, waana nasiib darra inteeda leeg. Madaxweynaha marka waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dhulka Soomaaliyeed saamaynta ay ku yeelanaysa xaalufinta ee kama fikirayo sida muuqata, sababtoo ah nin dhulkiisii xaalufinhaya oo deegaankiisii maaragta waxa weeyaan xaalufinhaya kama fikirhayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Markastana wuxuu u sheegaa dadka Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaan mustaqbalka ee dowladnimada iyo dadka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jirta oo arrintan ay kusoo aadaysaa, dhowaan ayay ahayd markii uu madaxtooyada Soomaaliya uu ka daahfurahayay Soomaali maaragtay waxa weeyaan cagaar ah oo qurux badan oo deegaanka iyo ilaalintiisa ee ka turjumahaysa. Sawirro maaragtay quruxsan baa laga soo dhigahayay Villa Soomaaliya oo lagu sheegayo mustaqbalka Soomaaliya waxay higsanaysaa iyada oo maaragtay waxa weeyaan cagaaran oo aan ahayn dhul saxaraa. Dhinaca kale waxaa la fasaxayaa in la maaragtay waxa weeyaan la nabaad guuriyo oo dhuxul laga raro. Say isu qaabilaysaa marka madaxweynuhu ma Villa Soomaaliya oo isbeddel uu ku yimid, xataa madaxtooyada lafteeda sidii loogu yimid markii 2017-kii isbeddel uu ku yimid, ayadoo quruxsan oo qurux badan oo la dhisay oo la habeeyey oo ay ka muuqato madaxtooyadii qaranka Soomaaliya looga arriminhayay, sida uu kaga tegeyna maaragtay si aan ahayn oo maaragtay isaga laftiisa uu ku dhex wareeraya ayaa maaragtay meesha keliya ayuu la doonhayaa inay cagaaraato miya, mise Muqdisho keliya ayuu u dhagax dhigahayay ama u daahfurhayay arrintaasi, mise dalka Soomaaliya oo dhan buu rabay inuu maaragtay waxa weeyaan ay noqoto meel qurux badan oo maaragtay waxa weeyaan dhirteeda iyo deegaankeeda la ilaaliyo? Madaxweynaha marka waxaa moodaa inuu dadka Soomaaliya uu rabo inuu u sheego wax indhasaraxaada, asagana ficilada uu samaynaya ay yihiin kuwo guracan. Axmed Madoobe waa lagu yaqaanay, caaday u ahayd Kismaayo dekadda iyo waxa maaragtay dhuxusha laga dhoofiyo iyo waxa ka soo dego oo uu maaragtay waxa weeyaan dadka uu ku gumaysto ayuu ka shaqaynayay markii horeba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu maaragtay hadda ay shirko ku yihiin in dhuxusha la dhoofiyo, in maaragtay waxa weeyaan dhinaca kale Villa Soomaaliya ay dhinaca kale isku haystaan oo maalin kasta dilaalnimada iyo baadda qaadka ka imanaya Kenya, waa nasiib darro inteeda la eg. Waxay marka muujinaysaa tallaabooyinka iyo arrimahan soo baxaya in ay yihiin kuwo maaragtay waxa weeyaan aan marnaba muujinhaynin dowladnimo iyo dad ka fikirhaya in wax la dhiso. Ninka dowlad ka fikirhaya, ninka ka fikirhaya horumar ma aha ninka dhaqaalaha raadiya, ma aha ninka see wax loo helaa iyo see dhaqaale loo samaystaa ma ahan. Lagumana gaadhahayo hogaamiye dhaqaala uu ka fikirhaya in uu dal Soomaaliya maaragtay waxa laga rabo iyo meesha ay higsanayso Soomaaliya inuu gaadhsiiyo, sababtoo ah labadaas isma qaadan karaan. Qofka dhaqaalaha maaragtay waxa weeyaan ka fikiraya dhaqaale seed u heshaa, waxay gelinaysaa moogtahay meel kasta oo dhaqaaluhu la galo, dhuxushii maaragtay iyo waxa weeyaan deegaankii in la xaalufiyo. Halkaasay maraysaa, halkaasaana wax laga dayhayaa oo dhaqaale laga raadinhayaa. Al-Shabaabna waxaa laleeyahay waa lala dagaalamhaya oo dhinaca dhaqaalaha ayaa loogaga dagaalamaya. Dhowaan Alcadaalo oo asaga laftiisa ay xogo qaarkood ay tilmaamahayaanba in isaga laftiisa guryihii uu ka dhistay lacagihii xaaraanta ahaa ee dadka Soomaaliyeed maaragtay baadda looga qaatay iyo doorashooyinkii lacagihii ka soo xarooday ee aan ognahay teleefanadii laga duubay ee baraha bulshada maaragtay yaacayay, inuu maaragtay guryo dhaadheer uu ka gatay ee magaalada Muqdisho. Guryihiina maaragtay waxa weeyaan Al-Shabaab ay haddii aadan canshuur bixinin waxay ku sheegeen waanu kaa gubaynaa ay ku dheheen, gorgortanna uu ka galay oo werge u dirsaday sida ay xoog u tilmaamayaan. Ninkaasaa maalin dhexdaas wuxuu la soo istaagay dhowr boqol oo akoon oo argixisadu ay lahayd baan xidhnay. Way wanaagsan tahay in lagu guulaysto in la xidho akoonnada, haddana laakiin in loo fursad loo siiyo inay dhuxul iib geyso ma isqabilaysaa? Ma hadalka ay warbaahinta ka sheegayaan baan jirin? Warbixintani waxaa jirta oo xaqiiqa in wafdiga Qaramada Midoobay in loo diray, inay yimideen, inay booqdeen Kismaayo, arrimahaasi oo dhan waa wax jiro xaqiiqa. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirka bay-ada iyo maaragtay ilaalinta deegaanka isbeddelka cimilada maaragtay iyaduna ay gabadha maaragtay waxa weeyaan wasaaraddaasi madaxda kii ay booqatay dhowaan, iskuna soo sawirtay, sawirana ay ka soo qaaday dhuxusha maaragtay Kismaayo taalla oo ay dhibaatadeeda ay ka hadlaysay. Arrimahaas oo dhan marka waa wax jira. Marka dowladdu in ay tiraahdo dadka Soomaaliyeedna u sheegto, ay tiraahdo dhaqaale ahaan baan ula dagaalamaynaa, fikir ahaan baa loola dagaalamhayaa, military ahaan baa loola dagaalamhaya. Saddexda fikirba waa saddex fikir oo wanaagsan, haddana laakiin dhinacii kale fursad baa laga siinhayaa, isma qaabilhayso. Dowladda waxaa moodaa in waxay dadka u sheegaysa iyo waxa ay ku dhaqmaysaa inay yihiin kaaf iyo kala dheeri oo aysan isku jiha iyo isku waddo toona aysan u soconin. Dhulka Soomaaliya ee Jubbooyinka marka la fiiriyo, dowladdu hadday dhaqaale iyo damac noocaas uu kaga jiro, waa dhul dihin, waana dhulka ay damaca naga gelisay Kenya Khayraadka ugu badan iyo shidaalka ugu badan ee maaragtay waxa weeyaan lagu tuhunsan yahay. Shirkad baa maalin dhoweyd laga xaraashay aan ogeyn oo madaxweynuhu maaragtay waxa weeyaan 7 milyan uu ku qaatay, iyadoo welibana sharciga uu shirkadaas ugu saxeexay uu yahay kii markii horena maaragtay madaxweyne Farmaajo xanibay ee wasiirkii batroolka uu galay diideyna, sidoo kale isaga laftiisa uu ku tilmaamay xaaraan. Waxa uu isagu xaaraan ku tilmaamay haddana markii uu kursiga yimid waa xalaal buu ina leeyahay. Waa nasiib darraynteeda leeg. Haddii marka dhulkaasi faa'iidada ku jirta loo baahan yahay, waa dhulka dhinaca wax soo saarka iyo beeraha ugu qanisan, waxaana la aaminsan yahay dhowr iyo labaatanka milyan ilaa soddomiyada milyan ee Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay. Iska daa inta Jamhuuriyadda ku nool, inta dalalka dersiga ku nool, haddii dowlad uga faa'iideysa la helo dhulkaasi, waxaa lagu qiyaasaa inuu maaragta waxa weeyaan uu kafeyn karo oo wax soo saarka iyo beeraha iyo istiraatiijiyadda iyo wax soo saarka iyo dhulka maaragtay sida uu yahay iyo qaninimada ku jirta inuu maaragtay ku filaan karo. Marka in webiyaasha wax laga qabto ee wax soo saarka iyo maaragtay nabadgelyada iyo amniga iyo xoreyntiisa laga fikiro halkii looga baahnaa, ee waxaa laga fikirhayaa si loo xaalufin lahaa ee dhuxusha yar ee maaragtay waxa weeyaan oo maalmo koobana waxyeelada iyo maaragtay waxa dhaqaalaha yar ee kasoo galahaya marka la isbarbar dhigana ay waxyeeladu 100% ay badan tahay, in maaragtay sidaas loo fikirayo. Caqliga wanaagsan iyo madaxda wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxtarka u lahan, sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed wanaageedu iyo maslaxadeedu ku jirto u fikiraysa, wuxuu ahaa in ay u fikiraan in dhulkaasi la nabadeeyo, laga saaro khawaariijta ku sugan ee maaragtay Jubbada Dhexe iyo nawaaxiga maaragtay Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland ku sugan laga xoreeyo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, si looga faa'iideysto wax soo saarka beeraha ee dhulkaasi iyo webiyada iyo badda isa saaran. Hadday noqoto dhinaca badda oo kalluunka iyo macdanti ku jirtay ee aan la soo koobi karin, hadday noqoto dhinaca beriga oo beeraha iyo maaragtay webiyaasha iyo waxyaabaha isa saaran oo dhani looga faa'iidaysan lahaa. Caqliga saliimka iyo fikirka wanaagsan ee madaxda ee dalkooda iyo dadkooda maaragtay maslaxadooda ka arriminaysa, kaas ayuu ahaa inay qaataan. Ma ahayn in ay ka fikiraan in la xaalufiyo. Dhinaca kale waxaad moodaa inay weli dhiirigelinayso in lasii tuugo dadka oo caalamka maaragtay lasii baryo 24-ka saac. Maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa caalamka wareegahaya, abaar baana haysaha noola soo gurmaduu leeyahay oo maaragtay tuugsi la taagan yahay. Dhulkiisiina wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii abaarta keenhaysay inay tahay in maaragtay dowladdii ay ka shaqaynayso inay sii laba jibaarto, ay sii adkayso oo dhulkii la xaalufiyo. Sidee marka macquul ku tahay? Ayaa laga gadi karaa, laakiin caalamka maaragtay waxa weeyaan dhulkanaga nabaadkaanu ka raraynaa oo dhul nabaad guuray baan ka dhigaynaa oo dhuxul baanu maaragtay ka samaynhaynaa oo waan gubahaynaa, waxna na siiya. Ma caqli socon hayaa? Waa nasiib darro inteeda la eg. Adduunku waxuu ku tartamayaa dal kasta inuu ilaaliyo kaynta iyo maaragtay dhulka iyo dhirta, si maaragtay uusan dhulku isku bedelin, dhulkuna uusan u noqonin dhul maaragtay lama degaana oo dadku aysan uga qixin, dunyaduna aysan uga qixin. Waa nasiib darro marka inteeda la arrimahaasi oo dhan baa marka taagan. Waxaan rabaa inaan maaragtay inta aan kusoo gabagabeeyo xogta arrintaas ku saabsan iyo hadba waxay ku soo biira iyo xogtaasi halka ay ku dambayso. Inkastoo ay hadda qorsheynayaan in durba arrintaasi laga salgaadho, Qaramada Midoobeyna waxaa loo sheegahayo waxay tahay inta kaydka ah keliya in la dhoofinayo, la iib geynhayo. Laakiin qorshuhu sidaasi maaha. Waxaa durba arrintaas saameynteedu ay iman doontaa in dad fara badani ay buurihii ay u yaacaan, dhuxushiina mar kale inta ku haadhsan iyo deegaanka haddaba abaar badan iyo waxa weeyaan saameyn badan ayay ku yeelatay intii Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay ka.